الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan maqlaynaa oo dhammaantiin wada maqlaysaan dagaallo hor leh iyo dhiig badan oo Soomaaliyeed oo isku daadanaya, dad walaalo ah, daris ah, isu abti ah, isu xidid ah, wax walba wadaaga oo dhiiggooda la isku daadinayo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dagaalkii Soomaaliya ka dhex taagan, hadduu qabiil baabi'in karo, 34 sana natiijo laga gaari waayo, welina waxaad moodaa in waddadii aan laga leexan, khasaaro mooyaane faa'iido laga dhaxlay ma jirto. Dagaalka dadka muslimiinta dhexdooda ka dhex dhacay, ama Soomaali ha noqdo ama keyrkood ha noqdee, waa xarbu fitan, halaag adduun iyo mid aakhiraa lagala kulmaayo, wax laga faa'iidaayo male. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhiiggooda laysku daadinayo, dabka lagu shubaayo, dad dana gaara leh ama kursi ama magac iyagu ay yani sheeganayaan ama umuur kaleeto ujeeddadoodu ay tahay isugu baabi'inayo wiilasha Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala berrito waxaad la hortegaysaan diyaarsada. Waxgaradka ummadda waxaa waajib muqadasa ku ah culimmada Soomaaliyeed arrinkaa in badan laga hadlo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto, dadkaas fitnada iyo dhibaatada dhex taallo in xil la iska saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Shareecada Islaamku waxyaabaha loo soo dejiyey ugu waaweyn waxaa ka mid ah nafta bini aadamka oo la xifdiyo. Xifdinta naftu arrin aad iyo aad shareecada Islaamka ugu weyn waaye. In si rakhiisa loo daadiyo dhiig qof muslim ahna jahannamaa lagu tegaya. Weligeedba waxyaabo tabriiraad oo taafiha aan macno ku dhisnayn ha la sheego. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan oo idil oo kharibma baa kala fudud hal qof oo muslim ah oo dhiiggiisa xaqdara lagu daadiyo. Qur'aankana sad in badan dhegaysateen ood akhriseen, ciqaabka qofka muslimka ah qofkii dila kas iyo xaqdarrada u dila, qofkaasi qof aakhira ka quustay waayo. Shan ciqaab oo waaweyn jahannama oo uu ku waaraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisoo ku dhacaysa, lacnada Rabbi oo dushiisa ku dhacaysa, cadaab cadiimuhu Ilaahay ku tilmaamay aakhirka aayadda inuu u diyaariyey qofkii qof mu'min ah camdiya kas u dila. Yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Qofkaa naftiisa khasaaraha intaa leeg uma bareeraayo, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hortagaya? Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, laba qofoodoo muslima hadday seefaha isu qaataan, kan wax dilay iyo kan la dilayba naartay galayaan. Markaa saxaabadu waxay yahan, rasuulkii Allow.
Kani waxbuuba diloo la garay, waa gacan ku dhiigle. Kan la dilay muxuu isaga naarta ku mutay? Nabigu wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Waa in loogu hormaray, isaguna inuu wax diluu rabay. Dhiigga dadka muslimiinta ah khatar, qof bini aadana dembi uu galo bacda alishraaki billaahi, dunuubta ugu waaweyn waaye. Maalinka qiyaamaha haddii la tago, waxa ugu horeeya ee xuquuqahoo bini aadam loo kala xukumo dhiigga kowka. Xurmada muslimiinta dhiiggoodu hadda rakhiis ka noqday aad buu u weyn yahay. Rasuulku wuxuuna leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, dadka yacni ahlu samaawaadka oo idil iyo ahlu dhulka ummadda ku nool oo dhan hadday isugu tagaan hal qof dhiiggiis, kulligood ahlu samaawaadkii ahlu ardihii oo idil Ilaahay naartuu ku guraya. La akabahum Allahu fi nnaar. Waa hal qof oo muslimo ay isugu tageen. Dhiigga mu'minka ahi waa qaali, dhiigga qofka muslimka ahi waa xaaraan, dhiigga muslimka ahi qiimihiisu waa weyn yahay Ilaahay agtiisa. Calaamaadka saacadda qiyaamo lagu gartaa waxaa ka mid ah inay fitantu badato, dhiigga la daadinayo inuu bato, dagaalka dadka muslimiinta dhexdooda inay fara bato. Calaamadaha qiyaamaha lagu garta waaye. Wuxuu rasuulku yidhi sal salam, saacadda qiyaamaha ma dhacayso ilaa ay fitantu soo daahirto, isla markaasna harjigu uu bato. Waxaa la yidhi, harajku muxuu yahay, rasuulkii Allow? Waa isdilkaad isdilaysaa buu nabigu sal alqatlu alqatl. Waa waxaynu maanta maqlayno. Maalin keliya xaggee lagu arkay dad Soomaaliyeed oo 60 qofood iyo ka badan meel keliya iska dhigay, nafta isu qoonsaday, adduunkii isdhaafiyey? Maxaa la isku dilay? Waa su'aal qof dad cid waliba ay Rabbi la hortagi doonto. Wuxuu nabigu yidhi sal salam, waxaa iman doona, intuu rasuulku dhaartay buu wuxuu yidhi, waxaa iman doona oo dadka ku iman doona zaman uusan garanaynin kii wax dilay wuxuu kan ku dilay, kii la dilayna waxa lagu dilay ma yaqaano. Qatliga iyo dilka iyo dhiigga daadanaya aad bay u badanaysaa. Wuxuu rasuulku markayna leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qofka muuminka ahi ma ka zuulaayo inuu waasicnimo ugu dhex jiro diintiisa inta uusan gelin dhiig xaaraan ah. Waxyaabaha lagu halaagsamo, umuurta waaweyn ee lagu halaagsamo qofku waa marka naftiisa uu ku rido dhiig xaaraan ah oo aan xalaal ahayn. Nabigu wuxuu tilmaamay malaa'igtu inay lacnadayso keliya bimujarad qof qof kale warankiisa ku fiiqay. Malaa'igtaa lacnadaysa, ma uusan dilin, dhiig ma uusan ka daadin, keliya hub uu watuu ku fiiqay. Intaa keliya waxaa la yidhi malaa'igtaa lacnadaysa qofkaasi khayr darridiisa. Usaamata bnu Zaydin radia Allahu canhu yaa xadiid saxiixa wuxuu leeyahay, rasuulkaana diray calayhi asalaatu wassalaam, cadow baa loo diray. Markaasuu wuxuu yidhi, cadowgii baanu iskuwa waabariisanay, waa gaalo iyo saxaabadii rasuulka. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu dagaalkii dhacay oo layslaayey, Yaa mid safkii gaalada ku jira aniga iyo nin ansaari ah oo ila socday yaanu caydhsannay buu yidhi. Markaasaanu gacanta markaanu ku dhignay ayuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah. Intaa hadduu ansaarigii maqlay, gaalkii hadda la dagaalamayey oo tawxiidsaday, ansaarigii gacantuu ka taagtay oo ma uusan seeftii lama uusan aadin. Usaama wuxuu yidhi anigu ninkii waa ka takhallusay. Wuxuu Usaama yidhi markaanu Madiine nimi yaa khabarkii rasuulka la gaadhsiiye, rasuulka Allah Usaama iyo ninka ansaariga qisadaasay la kulmeen. Ninkaas oo tawxiidkii ku dhawaaqay hadda weli ma tukan oo ma soomin oo weligiis food ma dhigin, haddana safkii gaaladuu ku jiray, muslimiintuu la dagaalamayey, keliya muxuu yidhi laa ilaaha ila allah. Intiibuu Usaama ku badbaadin waayey. Rasuulku aad iyo aad buu Usaama ula hadlay. Wuxuu yidhi yaa Usaama, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? War ma waxaad dishay markuu kelmadii tawxiidka ku dhawaaqay kadib miyaad dishay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan yidhi rasuulka allow, inamaa kaana mutacawidan, kelmaddan tawxiidkaa wuu uu ku gabanaya, dhabkama ahayn. Riwaayad kale waxay leeyihiin rasuulka wuxuu ku yidhi war ma qalbigiisaa dilaacisay si aad u ogaato inay dhabka ahayd iyo kale, maxaa kaa galay adiga? Hadduuba kelmadii tawxiidka ku dhawaaqay waa muslima, yaa dhilku yidhi. War Soomaalidan islaynaysa ee facka fac ooka oo boqolaal kunoo sanana ku abtirsanaysa tawxiid iyo islaamnimo, maalin kastana khabarka naga soo gaaraya wiilal Soomaaliyada boqolaal iska jaray, dadku xaggay u socdaan? Nabigu waa ku celceliyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Usaama wuxuu leeyahay famaa zaala yukariruhaa, rasuulku kama zuulin inuu ku celcelinaayo aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah. Idan marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan gaarsiino maanta adduunkii wuxuu iska noqday qolkaa yarkaa waad arkaysaan social mediaha waxa la isla wareegayo iyo fitnadii qabiilka ayee dhowr iyo 30 sano ka hor lagu soo gubtay oo lagu soo khasaaray oo lagu soo qaxay oo Soomaali mashriq iyo maqrib ka tuurtay, in maanta dib loogu noqonayo saansaankeedii baa muuqda. Nas'al Allah assalaam. Waxaad ogaataan ninka kaaba qabiilka ku ahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ma kaa badbaadinayo. Midka siyaasiga ah Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ma kaa badbaadinayo. Qabiilkaaga janno iyo naartoona kuma geynaye, aakhiradaada u tur oo waxa weeyaan naftaada badbaadi. Qof muslimana dhiiggiisa si allaale iyo sad uga leexleexan karto uga carar oo uga joogso, maaha arrin caaqibadiisa la mahdinayo. Dagaaladan Soomaaliya ka jirana waxaad ogaataan biakmalihaa xuruubu fitan waay, waa wax aanan xalaal ahayn. Dhiig Soomaaliyeed oo daatahay magaalaa lala jihaadi, markaasaa aayadihii jihaadka lagu dul aqrin, mid kasta qabiilkiisuu la safan yahay. Arrinkaas hadday natiija ka dhalanayso rubuc qarni iyo ka badan yaa khasaaraheeda halkaa waa midka isugu kaya keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala sharta taagan iyo fitnada taagan iyo dhiiggan daadinaya Rabbi ha kala qaboojiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay dadka waxgaradka ay arrinkaa ka dhidhiyeen.
Waa khatar bini aadan galama kuwa ugu khatarsane dhiigga muslimiinta iyo wiilasha Soomaaliyeed ee laysku daadinayo hala joojiyo. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bitasliimihi xaysu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدميره في تدميره يا قوي يا قهار. اللهم انصر المسلمين أينما كانوا. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيلك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي غزة. اللهم احفظ دماءهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم داوي مرضاهم وتقبل شهداءهم. اللهم انصرهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وتوفنا وانت راض عنا يا سميع الدعاء. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.